Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad nagala socotaan mawjadda dherarkeedu uu yahay 88.9 FM oo idinkaaga imaanaysa bartamaha magaalada Toronto, habeen walbo Axad ah, saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo ilaa iyo 11-ka. Barnaamijyada aad mar walba naga dhegaysan doontaanna oo kale ah wacdi iyo wararkii dalka hooyo. Caawa oo Axad ah, bisha Abriilna ay tahay 12, sannadkana 2015. Waxaad kaloo hadda si toosa aad nooga dhegaysan kartaan radio appka FM oo aad ku dhegaysan kartaan smartphoneska ama iPhone ama iPadska. Waxaad kaloo si toosa aad nooga dhegaysan kartaan shabakadaha ciwaankoodu kale yahay daafeed.com, Radio Free Somalia iyo radioalif.ca, iyo telefonka ah 857-232-0128 oo aad dhegaysan kartaan toddobaadkii oo dhan cid allaale cidduu dhaafo barnaamijyada caawa halkan ka baxay. Waa anigoo ah Muuse Kuulow, Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya FM. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, uuna inoo soo gudbinayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee dhegaysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dugsiga sare ee Eastern Canada High School wuxuu ogeysiinayaa ardayda iyo waalidiinta inuu bilaabay bishan courses cusub fiidnimadii, waxaana loogu talagalay ardayda doonaysa inay jaamacadaha galaan bisha Sebtembar ee sannadkan 2015-ka, iyo sidoo kale ardayda lagu yeeshay credit ama doonaysa inay horumarsadaan credit. Ardada waxay dhigan karaan iskuulka subaxii oo day school ah ama fiidkii oo night school ah ama online. Waxaa si gaara loogu bishaaraynayaa waalidiinta jecel inay ubadkooda bartaan diinta Islaamka in Islamic study oo credit lagu qaadanayo wasaaradda waxbarashada noo oggolaatay, lana bilaabay bishan ama haddaba.
Fadlan dhaqso u gaar Eastern Canada High School si aysan fasallada kaaga buuxsamin. La soo xidhiir Cabdinuur oo ah maamulaha Eastern Canada High School, waxaadna ka tigsan kartaa teleefonkiisa 416-567-4404. Aan kugu celiyo, waa Cabdinuur, 416-567-4404.
Hayaay, hayaay, hayaay! Maantana maxaa yimid? Waxaa yimid Maanta Computers. Maanta Computers waxay ku hayaan kombiyuutarada casriga ah iyo laptopyadii ugu dambeeyay ee dunida ka soo baxa. Sidoo kale Maanta Computers waxaad ka helaysaa qalabka elektroniska ah iyo taleefanadii ugu dambeeyey oo casri ah, sida Samsung, Apple iyo noocyo kaloo aad u fara badan. Maanta Computers waxay kaloo kuu samaynayaan in si deg deg ah ay kombyuutarkaaga kuuga cilad bixiyaan, isla markaana qiimo aad u macquulsan ay kuugu qabtaan hawshaasi, si aadan mar dambe u dhihin kombyuutarka ayaa iga ciladaysanoo soo ma geli kara qadka iyo wixii la mida. Haddaba xarunta Maanta Computers waxay ku taallaa 964 Scarrett Road. Telefoonka aad kala xiriiri kartaana waa 416-243-3313. Waxaana halkaasi kuugu diyaar ah Cali Ajaay oo gacmo furan iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan aad kala kulmi doontaan. Haddaba hamoogaan ee horay u gaar Maanta Computers, Maanta Computers, Maanta, Maanta, Maanta Computers.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad badan iskale, Ilaahay noo fududeeyey inaan diintiisa wax isaga sheegno. Ikhwaani, sida la ogyahay, furitaanku wax fiican maaha. Waa reer burburay, caruur meeshaas dhibaato weyn soo gaartay, mujtamacii oo runtii dhinac uu ka saameeyey. Ayaamahan dambena runtii waxaad moodaa in guryo badan ay dumayaan, gaar ahaan meeshaan aan ku nool lahay. Yani maaragtay, waxaad ogaataana waxa ku farxa guri muslima inuu dumo waa Ibliiska, waxa ka faa'iidaysta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay, xadiis Jaabir baa jira oo fi Saxiixilmuslim ku yaala. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa." Ibliiskii weynaa oo madaxda u ahaa shayaadiinta, carshi waxa waaye waa kursi weyn oo ku fadhiista ayaa badweynta ayuu dhigtaa. Uma yabcathu saraayaahu, markaasuu ciidankiisa soo diraa. Wuxuu u diraa bini aadanka inay baadiyeeyaan. Fa adnaahum minhu mansilatan acdamuhum fidna. Kan agtiisa ugu dhow oo ugu jecel yahay waxaa waaye kan ugu fidna badan, yani maaragta, oo fidnada weyn geysta, dhibaatada weyn u geysta dadka muslimiinta. Yani markuu diro, report baa loo keenaa ibliiskaas. Yani maaragta, waa sida militariga oo markii meel loo diro, askarta meel loo diro, qof walba report buu u keenaa, yani maaragta, qofka ka sarreeya. Saasoo kale ibliiska waxaa warbixin baa loo keenaya. Yajii'u axaduhum, marka mid yani shayaadiintii ciidanka uu dira ka mida u imaanaya, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Facaltu kada wa kada," yani waxaasoo waxaasaan sameeyey. Qof baan inta duufsaday buu gaaloobay, qof baan intaan duufsaday khamro cabay, qof baan intaan duufsaday xumaanuu ku dhacay. Markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquulu: "Ma sanacta shay-an?" Yani war wax ma aad sameyn, waxaas wax ka weyn samee buu leeyahay. Subxaana Allah. Yani qofkii la gaaleeyey markii reportka loo keeno la yidhahdo ani intaasoo qofaan gaalaysiiyey, war wuxuu leeyahay wax ma aad samayn. Intaasoo qofaa khamrada cabta, wax ma aad samayn buu leeyahay. Intaasoo qofaan isku diray oo maaragtay dhibaato ka, waxba ma aad samayn buu leeyahay. Uma yajii'u axaduhum, marka mid baa report keenaya, marka wuxuu leeyahay: "Maa taraktu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati." Yani wuxuu leeyahay shaqada maanta aan soo qabtay, yacni reer dhisnaa baan inta isku diray baan kala geeyey, yani oo meeshaas furriin baa ka dhacay, yani maaragta, way isfureen labadii qof, yani maaragta. Qaala, marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Fayudniihi minhu," wuu soo dhoweynaya marka. Yani waxaa meeshaas si fiican ugu fiirso, ibliisku akhbaarta ugu weyn iyo reportka ugu weyn oo uu maqlo waa qoys dumay, waa dad isfuray, yani maaragta. Fayudniihi wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Nicma ant, adaa ugu wanaagsan, ciidankaa diray adaa ugu wanaagsan." Fa yucaaniquhu, marka halkaasuu laabtuu ku dhejinaya, yani maaragta. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, yani maaragta, oo wuxuu leeyahay: nin yahow, ibliiska saxa adiga waay, qofka aan rabo adiga waay.
Su-aal baa meesha ku jirta: muxuu Ibliisku ugu farxay qoyska markuu burburo? Yani maarata, qof walba waa inuu isweydiiya. Kii gaaloobay kuma farxin, yani maxaa yeelay kan gaaloobay naftiisu u gaaloobay, waa keligiis. Kan khamrada cabbay naftiisu u cabbay, kan dhibaatada kale ku dhacday dhibaatada. Laakiin marka qoys muslina uu burburo, gaar ahaan meesha aan joogno uu ku burburo, haddee markaas kolleyba dhibaatada waad garan kartaa. Yani awalan cidda ugu horrayso dhibka gaaraya waa carruurtii, waa labadii qof oo isqabay, waa dadkii shalay ku farxay guurkooda. Yacni intaasoo dhanoo dhibaatada shayddaanku waxaas uu ku farxaayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada u baraarugno, yacni maaragta, labada qof oo isqaba Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Dhibaato hadday labadooda ka dhex dhacdo waa in la xalliyaa. Yani maaragta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu sheegay, yacni intaan la degdegin: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii khilaaf labada qof oo isqaba uu soo dhex galo, marka ugu horraysa horta labadooda waa inay wada fadhiistaan. Yani intayan yacni sirta guriga bannaanka u bixin, labadooda qof waa inay kala fadhiistaan, labadooda qof waa inay wada fadhiistaan, arrinta ay baaraan. Qofkana lama rabo inuu naftiisa difaaco. War maxaa noo dana? Yani walaali, haddaa iga gardaran tahayna, yacni i raalli geli, haddaan kaa gardaranahana waa ku raalli gelinaya. Labadooda ma heshiin waayeen, waa in gabadha qof ka socda iyo maaragtay qof wanaagsan oo gabadha ka socda iyo dhinaca ninka dhinac ka socda, labadaas xakam, xakam buu Qur-aanku ku magacaabay, yacni garsoore labadooda u garsoonaya. Maxaa yeelay gabadha qofka dhinaceeda ka socda wax walbay u sheeganaysaa, runtay u sheegaysaa. Labadaas qofaa marka wada fadhiisanaya, arrinkay xallinaya. Yani maaragta, dadku inta badan masaajidka yimaadaan. Yani ma xuma masaajidka inaad timaadid oo maaragta wadaadada la socodsiisa arrinka. Marka waxaa in badan in badan ku doodaan dadku caro ayaa iga keentay. Yani masaajidkii baa la soo wacaya, waxaa la leeyahay: "Sheekhu, aniga waa caraysnaa markaan xaaskayga furay, yani maaragtay ulama jeedin arrinkaas, yacni maaragtay shaydaan baa iga qaalib noqday." Yacni waxaasoo dhan. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa gabadhii inay ninka kuleetiga ku dhegtay, yani maaragtay, oo tidhaahdo: "Ilaa wa ilaa xariggayga isi, yani maaragtay ifur, maanta meeshaan ma ka baxaysid." Yani maaragtay waxaasoo dhan waxaa waa in aad looga taxadaro, in aad looga fakaro. Yacni ragga qaarkiis waxaa laga yaabaa dalaaqa inuu afka ka saaran yahay, inuu saddex dalqaba iska soo tuuraba, yani maaragta, oo yidhaahdo: "Saddex baad iiga furan tahay." Yani maaragta waa kelimad khatara, Islaamkana aan ku bannaanayn. Haddee markii laga maarmi waayo, yacni marmarka qaarkood furitaanka xal buu noqon karaa. Markii runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska wuxuu ugu talagalay muwaddatan wa raxma, naxariis iyo kalgacayl. Yani maaragta, mathalan nin baa isoo wacay oo wuxuu yidhi: "Shiikhow, yacni hameenkii gurigayga bannaankaasaan ku soo daahaa," buu yidhi. "Yacni waxaan guriga markaan usoo socdo tartiib baan u socdaa," buu yidhi. "Waxaan diidayaa," buu yidhi, "guriga inaan taguu," yidhi. "Gurigii baa jahannamo igu noqday," buu yidhi, maaragta, "oo waxaan rabaaba, waxaan ku nafisayaa inaan bannaankaas maaragtay waktigayga kusoo dhumay, yani maaragta tartiib baan usoo soconaa," buu yidhi. Gabadhana waxay leedahay: "Markuu guriga igu soo garaaco wadnaha halkaas layga dhuftaa." Yani maaragta xal bay u baahan yihiin in arrinkooda la galo. Yani maaragta markaas haddii ay wada noolaan waayaan, markaas baa loo baahan yahay. Yani gacanta marka la daaweyn waayo, maxaa loo gooyaa? Xubinta waa la gooyaa marka dambe, khasab. Markaas furitaanku waa imaanaya, yani maaragta. Amaa yacni dad waxaa arkaysaa marmarka qaarkood isku wanaagsan, caruur leh, yacni maaragta runtii muddo badan isku soo wada noolaa. Yani hal mar baa laga yaabaa qof mid ka mida inuu gaf ka dhaco. Gabadhu malaa'ig maaha, yacni ninkuna malaa'ig maaha, waa la khaldami karaa. Yani waxaa la rabaa labada qofka qofka kale khaladkiisa inuu u dulqaato, inuu laysu sabro. In badan gabdhaha waxay leeyihin: "Hanala furo, hanala furo." Mar bay gar ku leeyihiin, marna gar kuma laha. Yani maaragta mar sax waay, yani ninaan masruufayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda u dhiiba aan ka soo baxayn, oo mas-uuliyada aan isa saarayn, oo carruurta aan la korinayn, oo carruurta tacliintooda aan ka warqabin, Qur-aankooda aan ka warqabin, dugsigooda aan ka warqabin, oo inta badan markuu wakhti helo halkaas shiishadda tegaaya oo wax faa'iida aan lahayn, haddee kaas see reer ku dhaqaaya? Run ahaantii meesha aan ku nool lahay war meel fudud maaha, war meel khataraan ku jiraa. Carruurteennii Soomaalida in ka badan, in badan dhibaata haysata. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in badan baa jaamacadaha maanta noo dhigta, in badan baa nooga baxay, in badan baa Qur-aanka noo xifdiyey. Yacni intaas, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa, bacd Allaahi uma waa dadaal waalid, yani maaragta waalid dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Ilaahay dayici maayo dadka dadaalka la yimaado haddii aabbaha iyo hooyadu iskaashadaan. Hooyada maaragta laga dhintay waa macduur, Ilaahay baan u baryanaa inuu u kaalmeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta yacni la garab galo. Amaa kuwa aabbahood uu joogo, yani maaragta, nin baa wuxuu igu yidhi carruurteeda muddaan ka maqnaa, markaan soo noqday yani kuwii maba aha buu yidhi, maaragta way isbedeleen. Maxaa yeelay doorka aabbaha hooyadu ma buuxin karto, sida aabbuhuba doorka hooyada usan u buuxin karin. Yani maaragta labada waalid baa maaragta la rabaa inay iskaashadaan. Marka sidaas daraaddeed yani maaragta yani furitaanku waa saas, waa shaydaankaa ku farxa, wax faa'iidaa male, khasaaro waay maaragtay, waa burbur, waa mujtamaciibaa ku dhammaanaya oo runtii ku khasaaraya. Marka waxaan dadka ku waaninaya inay Ilaahay ka baqaan, inaan marna furitaanka lagu degdegin, xal inta la raadin karo la raadiyo. Marka intaas baan insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa casharkeenna. Haddii insha Allah fursad kale aan helana waa sii wadi doonaa, yani maaragtay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaa caawa stuudiyaha marti noogu ah Cali Maxamed Xasan oo ah korneel ciidamada dalka Soomaaliya ee ciidanka cirka ka tirsanaa. Abriil 12-keeda oo ah maalintii militariga Soomaaliya la aasaasay. Bal marka hore aan soo dhoweeyo Korneel Cali Maxamed Xasan. Falya tafadal, kusoo dhawow Radio One Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse, waa mahadsan tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay, waanu ku dhowahay, falyatafadal.
Waa kaa guddoonay, Korneel Cali Maxamed Xasan. Runtii waxaan la soconnaa sanad guuradii Abriil 12-keeda ayay maanta ku beegan tahay, maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal maxaa nagala qaybsan kartaa taariikhdii iyo aasaaskii bal ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Muuse, waxaa jirtay ciidanka inuu ay ahaayeen dhinaca koonfurtana ciidanka Talyaaniga, Esercito Nazionale Somala la dhihi jiray, saraakiishana ay ahaayeen kulligood niman Talyaani ah. Laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abril 1960-kii. Markaa ciidanka la aas-aasayey ma jirin ciidamo ama saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed ma jirin, laakiin saraakiisha waxay ahaayeen kulligood boliisay ahaayeen oo esercito maba jirin ba. Barkee dibadda waxaa wakiil naga ahay Talyaaniga siyaasad ahaan iyo difaac ahaanba. Markii xornimada la qaatayna saraakiisha oo dhan waxay ahayn boliis. Markaasaa la kala qaybiyey, qaarna boliiska lagu reebay, qaarna esercito amaba xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Daawuud Liiqliiqato, Maxamed Siyaad Barre, rag badan oo saraakiil badan oo hadda aanan soo wada koobi karin lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliye waxaa ahay Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi, ku-xigeenna waxa uu ahay Maxamed Siyaad Barre, laba jenaraal ahaayeen. Taasoo maalintii xornimada intaan la gaarin 3 bilood ka hor ayaa la aasaasay oo muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa markaasi toos madax looga dhigay Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi. Jenaraal Daawuud markii uu la wareegay ciidankii, saraakiishii Soomaalida way yaraayeen, laakiin waxay kala wareegeen saraakiishii Talyaaniga ahay. Sidaas ayuu muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ku aasaasmay 12-ka Abril 1960-kii.
Waa gartay. Runtii taariikhda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay gaareen heerkii ugu sarreysay qaaradda Africa, haddii la yidhaahdo awoodda, haddii la yidhaahdo waxbarashada, haddii la yidhaahdo dishibliinka. Bal maxaa arrintaasna nagala qaybsan kartaa?
Allah u naxariisto Jenaraal Daawud, wax badan oo ka qabtay xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay oo yacni af Soomaali lagu qoro meel lagu qoro waxay ahayd baabuurta muxuu ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka ayaa lagu qoray.
Jenaraal Daawud, Allah u naxariisto, waxaa kaloo taariikh ku reebay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo waxaa lagu gaardisiin jiray af Talyaani, "Uno, due, attento, riposo." Jenaraal Daawud ayaa bedelay oo wuxuu u bedelay digtoonow iyo dabci, horay soco, bidix leexo, midig leexo, midig jeeso, bidix jeeso. Waxaa kaloo bedelay darajadii oo muxuu ahay ciidamada, oo saraakiishii waxaa muxuu ahay tenente la dhihi jiray, sotto tenente waa Talyaaniga, capitano, maggiore, colonnello. Allah u naxariisto, Jenaraal Daawud wuxuu ku bedelay xidigle, laba xidigle, dhamme, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeyo guuto oo generaal ah iyo sarreeyo gaas oo major general. Waxaa intaasi ku xigtay in alifleydii la dhihi jiray caporale iyo sergente, sergente maggiore iyo maresciallo Talyaani ahayn, waxaasoo dhan waxay ahayd saraakiil xigeenka. Waxaa loo bedelay dable oo ah soldato la dhihi jiray, caporale oo alifle loo bedelay, laba alifle oo sergente, saddex alifle sergente maggiore, isbatooriyaalku ah xarigle, laba xarigle, saddex xarigle. Intaas ayaa iyadana waxay ahaayeen saraakiil xigeenkii iyo dableydii sida loogu bedelay ee af Soomaaliga. Taariikhdaas waxaa reebay, Allah u naxariisto, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Intii ciidamada nooga horeysayna aada iyo aaday u jeclaayeen. Taariikhda waxaa ka mid Jenaraal Daawud in uu subax biiti la orday ciidamadii markaasi ee meesha tababarka ku jiray, oo markuu gaweetooyinkooda qaateenna gaweeto la soo baxay uu raashiinkii u dhigtay, raashiinkii soo qaatay, biitigana la soo orday. Subaxdii xafiiska markuu soo fadhiistay, ninkii taliyaha ururka u ahay ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "War, ciidanka maxaa siisaa quraac?" May, way dhaqan yihiinoo waa dhargaan oo waasaan. Gaaweetadii hoos ka soo bixiyo miis u saare, waxaana siisaa huu yidhi. Marka aada iyo aad baa dadkii annaga nooga horreeyay ciidanka oo markaas jiray ay u ammaanayeen ugana mahad sheeganayeen, sharaf iyo wanaagna ciidanka usoo jeeday.
Waa runtii garanay, si weyn ayaad u qeexda, laakiin bal waxaan ku weydiinaa, adiga waxaa ka tirsaneed ciidanka cirka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga wuxuu u qaybsanaa qaybo aada u fara badan, laakiin haddeertaan qaybtii adiga aa ka tirsaneed waxaa laftarkeedii ay gaartay heerarkii ugu sarreeyey ee qaaradda Afrika, haddii ay noqoto dhanka duulimaadka, dagaalka ciidamada dhan walba ah, hadday noqoto difaaca dalka, diyaaradihii. Bal markaas adiga aad ka qayb qaadatay, bal qaybtaas yarna ciidanka cirka iyo xiriirkii ciidankii guud ee militariga ka dhexeeyey maxay ahaayeen?
Muuse, xoogga dalka Soomaaliya sida hore u sheegtay waa qaybo badan uu lahay. Lugta ciidamada dhulka iyo cirka iyo badda iyo difaaca cirka oo kuwan gantaalada dowladaha cadowga maarata iska caabiya. Ciidanka xoog fiicanuu maartay, hadda ka horna waa ka hadlay, xoog fiican oo micnaha ka muuqda Afrika oo dhan ayaan heerkaasaa la gaaray. Markii la gaarayna adigu waxyaalo badan ayaa kala dhantaalay qualitygii ama waxaan dhihi lahay qiimihii amaba waxtarkii ciidanka uu lahay, oo waxaa soo dhexgalay siyaasad, waxaa soo dhexgalay qabiil. Yacni maalin maalinta ka dambeyso waa sii yaraanaya, waa sii xumaanaya ciidanka, ilaa markii dambe saraakiishii wax course loo dira la waayey, kii la diraba uusan soo noqonaynin. Ee rag badanoo horey waagaas usoo baxo ilaa hadda meelahan ku wareersana joogo oo waxay ku noqdaan iyo say u noqdaanna aanan garanaynin. Marka taasna waxaa keentay dhibaato fara badan oo siyaasad iyo qabiil oo ciidanka soo galay.
Waa garanay runtii. Waxaan ku leenahay Korneyl Cali Maxamed Xasan, mahad ha kaa gaarto. Waxaana ku leenahay sanad guuro wanaagsan haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Abriil 12-keeda maanta ku beegan.
Muuse, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar walbaba inaad taariikhaha iyo haba u badnaadaan ciidanka inaad mar walbaba noo yeerto o aad soo xusto. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waanu kuga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow, kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Haddana ku soo dhowaada wixii warar aan idiin soo ururnay ee dhegaysi wacan.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 55 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aankii Kenya ay ku sheegtay in 3 bil gudahood ay dib u soo celinayso qaxootiga Soomaalida. Dowladda iyo maamulka Puntland oo Garowe ku kala saxiixday heshiis ka koobnaa toddoba qodob. Taliska ciidanka militariga ee ka howlgala gobolada Koonfur Galbeed oo sheegay in duulaan ay ku qaadayaan deegaanada ay Shabaab ka maamulaan. Haweeneydii hogaaminaysa weerarkii Westgate oo la sheegay in qaraxyo ay ku diyaarinayso dalka Yemen, kuwaas oo la doonayo in lagu weeraro dalka Kenya. Qaxootiga Soomaalida ee xerada Dhadhaab oo walaac ka muujiyay in xoog loogu soo celiyo Soomaaliya. Ciidamo Masaari ah oo lagu dilay qaraxyo ka dhacay gacanka Siinaay ee dalka Masar. Iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo duqeyn ku dilay ciidamo Sacuudi u dhashay.
Dhegeystayaal, waa 12-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2015. Munaasabad lagu xusayey 55 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka, isaga oo sheegay in sanadkii lasoo dhaafayna ay xoogaa isbeddel ah sameeyeen.
Anugu halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskiisa guud, saraakiishiisa, muxuu ahay, qaybaha, saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo jiriidka iyo xaasaskooda intaba. Sida adaata la sheegay, sanadkii hore iyo sanadkan laftadeeda masaalka howlkaan aan ka garan karnaa wadooyinka, maxaan ku irahday, aan soo marnay, hadda ku soconay ama ciidamadu ay ku dabaaldegayaan aan ka garan karnaa. Yacni horumarku mar walba waa sii socdaa, waana sii socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya, uguna bogaada, uguna ammaanaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku kala saxiixday heshiis toddoba qodob ka koobnaa. Heshiiskan ayaa waxa uu kasoo baxay shir labadii maalin ee lasoo dhaafay ay magaalada Garowe ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda maamul goboleedka Puntland.
Shirkii wadatashiga ahaa ee labadii maalin ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka koobnaa labada gole ee dowladda iyo maamulka Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka soo baxay shirkaas war murtiyeed ka koobnaa toddoba qodob. Haddaba afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa akhrinaya qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Kulanka wadaxaajoodka oo dhex maray wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Puntland waxaa la isku raacay warmurtiyeedkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxay isku afgarteen dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horay u galeen, oo uu ugu dambeeyey heshiiskii ay wada galeen labada dhinac 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaas, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2, shuruucda ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto iyo samaynta guddiyada heer qaran. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagala tashado xeerarka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee heer qaran. 3, dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo marayaa si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. 4.
Sidii lagu heshiiyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii Febraayo 2015-ka, waxaa lagu qaban doonaa kulanka madasha wadatashiga madaxda sare magaalada Garowe bisha Abriil sanadkan 2015-ka, waxaana la isla gartay in guddiyadii farsamo ee horey la isugu waafaqay ay soo dhammaystiraan taabagelinta howlaha madasha heer qaran. 5, si loo dhiso ciidan qaran oo leh sumad qaran, waxaa la isku afgartay in 3000 oo askari loo qoondeeyey dowladda Puntland. 6, waxaa la soo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso wadahadalka lagula jiro Somaliland iyo mowqifka ay iska taagtay wadahadaladii ugu dambeeyey. 7, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si toosa iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u yeeshaan wasaaradaha labada dhinac, sida arrimaha dastuurka, qaybsiga deeqaha caalamka iyo waxbarashada, iskaashiga qorshaha qaranka, siyaasadda isgaadhsiinta qaranka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta isna la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in heshiis Garowe lagu gaaro, islamarkaana waxyaabihii laga wada hadlay dhammaan laysku raacay.
Markii la yidhaahdo gaargaar aan isku aragnay aniga iyo prime ministerku, wixii aan ka wada hadalnay inaanu isku fikir ka ahayn, inaanu isku aragti ka ahayn, in labadaba ay naga go-an tahay in Soomaaliya loo adeego, in Soomaaliya loo shaqeeyo, in si wada jir ah oo dhow Puntland iyo dowladda federaalka uga wada shaqeeyaan maslaxadaas horumarinta iyo dib u yegleelidda qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Waan isku afgaranay, waan ku heshiinay si joogta inaan wada shaqeyno, si dhow inaanu uga wada shaqeyno arrinta iyada ah. Safarkii waxaan rajeynayaa inuu guul noogu soo dhammaaday. Ma noqonayso markii u dambeysay prime ministerku noo yimaado, maadaama hadda marxalad adag ay Soomaaliya gashay, loona baahan yahay si dhow.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hadal kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo ahaa in muddo 3 bil gudahood ah ay xoog isaga soo celin doonaan qaxootiga faraha badan ee Soomaalida ah ee degan xerada Dhadhaab, oo ah xerada caalamka ugu ballaaran ee qaxooti ay ku nool yihiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay qorshahaasi waxba ka ogeyn.
Horta anagu wax official oo walaalna soo gaadhay ma jiraan oo noo soo sheegay arrinta. Markaanu la hadalnay UNHCR na wax officially weli soo gaadhay iyaga naftarkooga ma jiraan, laakiin warkaasi inuu soo baxay waan ognahay. Annagu dowladda Kenya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa agreement baan wada saxeexanay. Agreementkan waxaan rabnaa inaan si xooga oo dhaqsaa uga shaqayno oo la gaadho maaragtay sidii arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ay United Nationsku gacanta ku hayaan ee qaxootiga halka waddankaa jooga arrimahooda loo xalili lahaa. Waddanka Kenya waxa weeye waddan democratica, waxa weeye waddan rule of law ku shaqeeya oo sharci ku dhisan. Wuxuu leeyahay constitution, cid walba xaq bay leedahay, refugeegu xaq ayuu leeyahay. Uma malaynayo mataqaanaa dowladda Kenya inay dad Soomaali oo masaakiin oo qaxooti ah ay xoog ku kaxaynayso, laakiin waxa loo
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar. Dhinaca kale, qaxootiga Soomaalida ee degan xerada Dhadhaab ayaa arrintan walaac ka muujiyay, waxaanay sheegeen in haatan Soomaaliya xaaladda ka jirta aysan suurtagal ahayn in dhammaan dadkaasi ay soo wada laabtaan. Dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii.
Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Radio One Soomaaliya waa naga intaas yeeshee, dib waxaan idinkugu celinayaa Muuse Cabdulle Muuse Kuulow.
Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayo, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayo, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Raadiyo One Soomaaliya. Waxaa caawa qodka telefonka inoogu jira Cornel Maxamed Faarax Caliyo oo aad wada taqaanaan, ah saraakiishii hore ee Soomaaliya. Maantana waxaa loo dabaaldegayaa, sida aad la socotaan, Oo ah Abriil 12-keeda, maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal marka hore aan soo dhaweeyo Corneel Maxamed Faarax. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay Muuse, fursaddan aada siisay inaan wax ka dhaho maalintan weyn oo maalintii ciidamadeena loogu magac dara ah, oo ah 12-ka Abril.
Waa kaa guddoonay. Dadweynaha ku dhegaysanayana runtii aad ayay kaaga mahad celinaya. Bal maxaa taariikhdii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taariikhdaada intaba aa caawa nala qaybsanaysaa, Corneel Maxamed Faarax?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaama dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida oo dhan, saraakiisha hore uu hadda ciidamada haayo, kulligood waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan weyn oo ah maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay. Aniga oo ah magacay Maxamed Faarax, waxaan kamid ahay saraakiishii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Waxaan ciidanka kusoo biiray 1965-tii, anigoo leyli sargaal u aaday waddanka Ruushka. Waxaan halkaa kusoo dhameeyey 3 sano oo ah military college. Kadibna dalkan kusoo noqday. Wax badan markaan shaqeeyey kabacdi, 74-tii ayaan haddana waxbarasho dib ugu noqday waddanka Ruushka mar kale, magaalada Moscow. Waxaan soo bartay, tababarkaygaan sii watay ilaa master degree of military science. Qalabka dalkan kusoo laabtay, kadibna ciidamadii dhismahoodii iyo tababarkoodii iyo hogaamintoodii ayaan ka qayb qaatay. Howlo badan ayaan kala qabtay, sida taliyo guute, taliyo gaas, madax hogaan, howlo kaloo badbadan ayaan ka qayb qaatay.
Maasha Allah ayaan kulena, wax la qiyaasi kara maahan. Marka maanta waa Abril 12-keedii, waa maalintii aan u dabaaldegayna ama aad u dabaaldegayseen aasaaskii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad badan oo caawana dhegeysanaya taariikhdaas war uma hayaan. Bal maxaa la qaybsanaysaa xuskii iyo aasaaskii bal?
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay, waa sanad guuradii 55aad. Anigu si gaara ayaan aan u faraxsanahay, si gaara haddana waa u naxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ciidamo xoog leh oo fiican oo waddanka hantay difaaciisa inaan wax ka soo dhisay oo wax ka soo hogaamiyey, wax ka soo barbaariyey ayaan aada iyo aad ugu faraxsanahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la abuuray oo la asaasay 12-ka Abriil 1960-kii. Ciidamadaas waxaa la asaasay kadib markii aan xorriyadda ka qaadanay dowladda Talyaaniga oo muddo badan waddankeena gumaysanaysay. Markaasaa la abuuray oo la asaasay ciidanka. Ciidamadii lagu asaasay waxaa hogaaminayey Jenaraal Daauud Cabdullah Xersi hogaaminayey. Jenaraal Daauud wuxuu ahaa sargaal aada iyo aad daacad waddanka ugu ah, ciidamada ay jecel yihiin, Soomaalida jeceshahay, soo barbaariyey ciidanka, ku hogaamiyey cadaalad iyo isjeceel dhexdooda ku abuuray. Waxaana waaye sargaal lagu daysan karo lagana tilmaam qaato. Ciidamadaas uu hogaankii fiicnaay uu wadan uu ciidamada ku hogaamiyeyna waxay abuurtay in ciidamadii ka dambeeyey oo dhan ay fiicnaadaan, ay noqdeen ciidamo isjecel. Saraakiishu waxay noqotay kuwa jilo inay ku daysadaan hogaankii iyo sidii cadaaladda aheed ee Jenaraal Daauud uu ciidanka u hogaaminayay. 1964-tii waddanka waxaa kusoo duulay ciidamadii boqorkii Xayle Salaase ee Etoobiya madaxda u ahaa. Si uu rabay dowladdaas ordanka oo 40 sano jirta bes inuu qabsado ku qorsheynayay, laakiin maadaa ka gaarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadii kale, ciidamada booliiska waa gaashaanka ayay u daruureen. Arrintaasna waxay ka dhigeen wax aan u suurtagelin boqorkii Xayle Salaase. Ciidanku wuxuu aada iyo aada usii ballaartay markuu hoggaanka qabtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo markaas madax u ahaa dowladdii kacaanka madaxda u ahaa. Ciidamada aad iyo aad ayuu u dhisay, tababarkooda aad ayuu ugu dadaalay, dhaqaalahooda aad ayuu ugu dadaalay. Markaas ayay aada iyo aada usii bateen, sii fiicnaadeen. Waxaa la abuuray ciidan tayo iyo tababar iyo intaba leh ayaa la abuuray. Ciidankaas wuxuu ka koobnaa ilaa ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka biliiska, usluubta ayuu ka koobnaa.
Waxa waaye, waxaan u jeedaa wixii aan dhisnay oo aan soo tababarnay oo aan maaragtay kusoo dadaalnay oo maanta hal bacad lagu lisaya oo xabad ka jirin oo Soomaaliya gacmaheeda ku burburisay ayaan u jeedaa. Waxaan rajaynayaa madaxda dalka hadda hogaamiso inay ciidankii dib u dhisaan, ay dhisaan ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo Soomaali oo dhan iska dhex arki karto ayaan qorshe aan mataqaanaa codsanaa soona jeedina. Waxaan leeyahay tababarka ciidamada hadda la tababaro, dokumentiyaal aan fiirfiirsaday, runtii aniga ka aqoon-yahan military oo Soomaaliya waa aad ayaan u dhaliilsanahay tababarkaas. Waxaana ka codsanaa madaxda dowladda inay saraakiisha la joogto, saraakiisha ciidamada haysto, saraakiisha aqoon-yahanada Soomaaliya in loo daayo tababarka ciidamada, dejinta qorshaha tababarka ciidamada iyaga in loo daayo ayaan codsanaa. Habka aan fiirsaday ma ahan habka ciidan loogu xiri lahaa tababar, ciidan kuruur laga bixiyey ama ciidan tababar lahaa ama layli sargaalyaal saraakiila habkii loogu xiri lahay tababarkii anigu maan arkin. Qorshahaas in wax laga bedelo ayaan jeclaan lahaa, saraakiisha militarigana loo xilsaaro. Aad yaa umahadsan tahay Muuse, taas ayaan uga baxay.
Korneel Maxamed Faarax Cali, habeen wanaagsan.
Aada umahadsantahay.
Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne, daalimayne.
Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Waxaa jiray baryaha qaar sida Jawhar, Jawhar iyo Luul, jahagu inayaho meel fogiga hiri jiray.
Jaray. Mamarkaan jihaysteen ka jeestay adigaad soo jeedsanaysaa, soo jeedsanaysaa. Mamarkaan jihaysteen ka jeestay adigaad soo jeedsanaysaa, soo jeedsanaysaa. Markaan janta ka rogay haddaad jamaatay caashaqa, ku joojin maaye, jaw jaw jaw, nabadgelye jaw. Markaan janta ka rogay haddaad jamaatay caashaqa, ku joojin maaye, jaw jaw jaw, nabadgelye jaw.